Horta ragga canshuurta qaado waa ku qasban yihiin inay mootooyinka isku dhigaan, maxaa yeelay qalab casri ah oo canshuurta sheegayo oo lagu qaadi kara annaga ma haysano oo weli ma horumarin.
Mooto ina hubin oo ku nasiibsa ewa mooto la isku dhiga, mooto canshuur lagu leeyahay ayadaaba istaagayso, canshuurta inay bixiso ayadaa ongolba. Foor mootada kugu qadimanta, mootada isku dhiga, halis badana nooga imaato, dhibaato badanaa ku qabnaa. Nimankaas inay nagala hadla ayaa rabnaa.
Waxaa sii kordhaysa khatarta ay kala kulmayaan dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta ragga ka shaqeeya milishiibiyada ee canshuurta qaada ee taagan waddooyinka, kuwaasi oo mootooyinka isku dhiga si ay mootada habraaceeda ay u hubiyaan inay bixisay canshuur iyo in kale. Waxaa ka dhalataa khataro aad u fara badan. Qaar ka tirsan dhallinyarada kaxeeya mootobajaajka waxay sheegeen in mararka qaar ay dhacdo in rakaabka mootada saaran in waxyeele ay ka soo gaarto marka ay timaado in bareega uu si deg dega u qabto. Arrintan waa arrin sii kordhaysa, islamarkaana Muqdisho markii aad dhex maraysa aad la kulmayso ciidamada milishiibiyada ee taagan waddooyinka oo hor istaagaya mootobajaajka. Haddaba qaar ka tirsan dhallinyarada kaxeeya mootobajaajka ee arrintaasi la kulmay islamarkaana saameynta ku yeelatay ayaa la hadlay warbaahinta Goobjoog, waxayna sheegeen in tani ay tahay khatar sii kordhaysa, islamarkaana loo baahan yahay in habraac kale oo lagu hubin karaa in mootobajaajka ay bixisay canshuurka iyo in kale in dowladda ay la timaado.
Horta ragga canshuurta qaado waa ku qasban yihiin inay mootooyinka isku dhigaan, maxaa yeelay qalab casri ah oo canshuurta sheegayo oo lagu qaadi kara annaga ma haysano oo weli ma horumarin. Marka waa qaabkaas in lagu qaado dantaa ku kalifayso. Ragga canshuur qaadayaasha waa ku qasban yihiin. Midda kale dhinac kalea kaa siina haddana ninkaa canshuurta qaadaayo, canshuurta la qaadaayo dhowr bangi ay ku xidhan tahay, qolaba meelay ka socotaa, wixiina dowladda lay ku wada biyi shubtaan. Canshuurtaan ninkaan qaadaayo oo taleefonka laamiga isxiijinaya arkaysa oo mootada isku dhigaayo, lacagta mushaarkiisa ma ahane lacag kalaa ugu jirto, lacagta kale ugu jirto waa ku fahansiinaa. Mootada hadduu mootoolaha iloobo xataa xilliga canshuurta ay ka dhacaysay, asagoo inuu bixiyo diyaar u ah, hadduu iloobo xataa askariga markuu ka hor imaado oo maanta iga go'da haddaan ku shubaa gurigaan tagaa lagama yeelayo, bartaasoo ku tuuraa. Inuu dadka saasuu cadaadiya askariga waxaa danoo ugu jirto $1 oo gooni ah oo mushaarkiisa ka baxsan uu ku leeyahay 15-ka, maxaa yeelay mooto baxsad ah uu qabtay oo la baxsan rabto canshuurtii dowladda. 14-aa u dhacaysa dowladda $1 asaga maaragtay oo u dhacee. Marka waxa ku kalifaya inuu mootada isku dhigo waa intaas saaxib. Way saamaysaa khatar badan. Meeqa anigu maalin waxaa arkay nin askari lagu qaaday mooto askari ka cararaysa gadoonte waa arkay, mooto askari ka cararaysa xabad laga daba tuuro waa aragnay. Marka waxaan see looga gudbi karaa leh in la dhaho ma ahane, yah waxa looga gudbi karana wax kale ma aha, qalabka caalamka ka shaqeeyo oo kontarool walba markuu maraayo gaadiidka sheegaya inuu canshuur bixiyo iyo in kale in la keeno dalka. Heerkaasna weli maba gaarin, maxaa yeelay waa dumisaan ku jirnaa, dhisow markaan gaarin leen gaaraynaa qalabkaas.
Adoo xawaare iskaga socdo oo ninkaa iska soo dhexgalaa, midka canshuur qaadaa minishiibiya calaaduula usoo galaaba, markuu san usoo galana waxaa waaye bareeg waa la weyi karaa, ma ku xisaabtamaan. Marka haddii lagu dhuftana waxaa waaye khasaare waa badan karaa dabcan. Marka waxaa waaye dhibaatooyin fara badan oo iyagana nafsadooda khatar ku ah, anagana khatar nagu ay ka mid tahay. Khatar waa ku keentaa, way jiraan kuwo xitaa oo lagu dhufto oo micnaha oo qofka micnaha kasna aysan ka ahayn, waayo gaadiid waa taqaanaa. Marka wax wado qofka kuu soo hor oo micnaha oo hal mar orod kugu soo galo, inaa ka qabato waa inaa ka qabato aad ay u adag tahay dabcan, maadaama qofkan si adig oo kugu soo gala si lama filaan ah, wax kastoo lama filaan ku imaadana khasaaradeeda badan dabcan way dhacdaa. Marka bareeg hal mar dhab a dhahdo, qofka gadaal jira markuu ugu yaraado jilbaho wuxuu ku dhufsadaa meesha oo asiga soo horjeedo ama xawaari uu ku socdo madaxiisa inuu meelahan kaaga dhaca dhici karto, maadaama qofka hal mar uu soo wada kacay bareeg markii dhab la dhaho qof gadaal jooga asi dhanaa soo wada kici kara dabcan, qofka darwal waa fahmi karaa. Waxaa fariinta u diraya waxay noqon lahayd, maadaama iyaga macnaha waxaan hawshooda ay tahay, in horta kow nafsadooda ay ka taxadiraan, nafsadooda kow inay ka taxadiraanoo wixii shaqo uu wataa shaqadiisa kama hor istaagayna dabcan. Marka laakiin waxaa laga rabaa in marka uu meesha uu soo galayo in si oo degan uu ku soo galo, laakiin shab hadduu soo dhaho nafsadiisa khataray ku keeni kartaa.
Mooto la isku dhiga, mooto canshuur lagu leeyahay ayadaaba istaagayso, canshuurta inay bixiso ayadaa ongolba.
Laakiin mooto ay isku dhigayiin baktiyaa nasiib ku nasiibsa ama nin sii jirayna oo meel kale usii socdo inay ayaga ka cararayn u maleeyaan ama mooto la isku hordhigaya meesha shilaa ka dhaca, dhibaato badan ay ka imaanayso. Marka waa kaa dhibaatadaas saayid usoo korortay sida ayaamahan oo kale. Ayakan haa khasbiin waa ayakan dhaawacyaa kasoo gaarayan, dadkii la wada dhaawacyaa kasoo gaarayan, mootadii islaameed waa garaafoobaysaa. Wallaahi haddaan nahay horta mooto bajaajley, culays aad iyo aad aan arrintaas ka qabnaa oo maalin walbo shilkaas soo noqnoqona sida waddooyinka isku dhigayiin nimankan, dhibaato weyn lagala kulmaa, dhibaato weyn. Fariinta u dira dowladdu waxa waaye nimankaas inay jadwal u sameeyaan ee u yeelaan mootooyinkan isku dhigayin inay iska dhaafaan. Mootadii cararto ha cararto, laakiin midii caadi u qabtaan si nadiifa ula hadlaan. Halaas insha Allah dowladdu u diri lahaa inay nagala hadlaan nimankan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.